Si weyn looga dareemayo magaaladaasi wafuudda kala duwan ee iyadu doonaysa inay ka qayb gasho caleemasaarka boqorka ayaa haddaba magaalada Qardho waxaa soo gaaray wafdi ka socda dowlad goboleedka Jubbaland ee Soomaaliya iyo magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxaa iyaguna goobtaasi gaaray wafdi ka socda gobolka Bari ee dowlad goboleedka Puntland. Waa kan wariye Cabdiraxmaan Balaag oo mar kale warbixintan Qardho ka soo diray.
Waxaa maanta magaalada Qardho soo gaaray wafuud kala duwan oo ka qaybgalaysa caleemasaarka boqorka 34aad ee beelaha Daarood, waxayna ka kala yimaadeen gobolada Sanaag, Bari, Mudug iyo maamulka Jubbaland, waxaana si diran loogu soo dhoweeyey magaalada Qardho. Wafdiga ka yimid maamulka Jubba ayaa waxaa hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka labaad ee maamulka Jubba, waxaana ku weeliyey safarkiisa isimo, nabadoono iyo mas-uuliyiin kalehe. Wafdiga ka yimid gobolka Sanaag iyo Bari ayaa waxaa hogaaminayay Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan, waxaana soo dhoweeyey guddiga sare ee caleemasaarka boqorka beelaha Daarood. Ugu dambeyntii waxaa galabta magaalada Qardho soo gaaray wafdi ka kooban isimo, nabadoono oo ka yimid gobolka Mudug, waxayna ka qaybgalayaan caleemasaarka boqorka beelaha Daarood, Boqor Burhaan Boqor Muuse. Waa kuwan wafuudda kala duwan ee maanta soo gaaray magaalada Qardho oo ka hadlay sida loogu soo dhoweeyey magaalada Qardho.
Guddida qabanqaabadii odayaasha na soo dhoweeyey, waxaana ka soconnaa dowlad goboleedka Jubbaland, annagoo shacabkii dadkii deegaanka wakiilka ah, madaxweynaheeda sababo macquula cudurdaara meesha uga maqan, annagoo matalayno. Waxaan u soconnaa inaan ka qayb galno caleemasaarka boqorka oo ka dhici doonta magaalada Qardho. Waxaan ku soconnaa isimada Jubbaland, siyaasiyiin, haween, si aan munaasabadda uga qayb galno. Aad iyo aad baan uga faraxsanahay inaan nimaadno dalkeenna labaad. Puntland iyo Jubbaland sida la ogyaaba waa laba maamul goboleed mataanaa weeye.
Maamulka Jubbaland, isamo, odayaal, dawlad, shacab, gabdho ayaan ku soconnay. Waxaana u soconnaa doorashada boqorkanaga ama boqorka caleemasaarka boqorkanaga ama boqorka beelaha Daarood ama boqorka Soomaaliyeed Burhaan Boqor Muuse. Boqornimadiisa inaannu halbowlaha tiirka ah ee qotobinahaya ee koowaad nahay baan qabnaa, taasaana u nimid. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay.
Suldaan Saciid Suldaan Cabdisalaam iyo wafdigiisa aanu kula soconnay oo ka soo kacay Baran iyo eeriyadeeda, waxaannu u soo kacnay in aanu ka soo qayb galno suldaanka iyo wafdigiisu caleemasaarka Boqor Burhaan Boqor Muuse oo ka dhici doona insha Allahu berrito magaaladan Qardho. Ayaannu u soconnay oo u nimid insha Allahu tacaalaa. Ilaahna waxaannu ka rajaynaynaa inuu noqdo boqorkii loo aayo, dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisaba anfaca ayaannu Ilaah uga baryaynaa. Waxaannu daliil u ah waxaannu soo marray dooxyaanna xidhay maanta biyo soconaya. Waxaannu insha Allahu aan tafaa'ul uga dhigaynaa inuu yahay boqor rooble, boqor barwaaqo, waa tafaa'ul khayr qaba oo in daadadkii togagii wada soconayaan oo na xidheen, saasna Ilaah idinkii.
Reer Karkaar, gobolka Karkaar, sida fiican oo sharafta leh oo aad noo soo dhoweyseen aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaynaa. Sidii horeyba loo sheegay, halkan waxaa maraya ismo, cuqaal, odayaal, waxgaradkii iyo cuqaashii iyo ismadii gobolka Mudug oo ka soo qaybgalay, doonaya inay ka soo qayb galaan caleemasaarka boqorka beelaha Daarood.
Qardho ayaa waxaa ka soconaya diyaargarowgii ugu dambeeyey ee caleemasaarka boqorka 34aad ee beelaha Daarood, waxaana Qardho soo gaaray wafuuddii ugu badneed ee ka qaybgalaysa caleemasaarka boqorka. Cabdiraxmaan Maxamed Cali, Somali Channel, Qardho.